Qaybo ka tirsan waxgaradka Buuhoodle ayaa ka qayb galay furitaanka xafiiska Nabad iyo Nolol ee Buuhoodle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Waxaa magaalada Buuhoodle laga daahfuray xafiiska maamulka gobolada waqooyi Soomaaliya. Maamulka ayaa ka mid ah dhisitaanka rabitaanka iyo doonista shacabka. Xafladda xadhigka jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Brofesor Balayax.
Sharafta kasoo qaybgalayaasha nagala soo qayb galay xafladan daahfurta aanu daahfuray gobolada waqooyi Soomaaliya, gobolada waqooyi ee dimuqraadiga Soomaaliya, Federal State of Somalia, oo ay isku baahoobeen dhammaan gobolladii waqooyi ee ka mid ahaan jiray 18kii gobol oo Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag ay halkan ku midaysan yihiin, xarunteeda kumeelgaarka ahayna ay tahay magaalada Buuhoodle. Waxay tahay astaanta iyagoo qaatay astaanta qaranka oo ah taa wada taqaaniin ee qarankeenna qaatay, ahna mabdaeeduna yahay midnimada Soomaaliyeed, sharcigeeduna yahay ka Islaamka, dastuurka Soomaaliya oo ku qotoma Islaamka iyo xeerkaynu dhigannay iyo dhaqanka suuban weeyaan, oo ah mid cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku dhisan iyo unionka iyo isutaga Soomaaliya.
Xafiiska midnimada gobolada waqooyi, Northern States of Somalia head officekooda, oo ah kan maanta aynu xadhigga ka jari doono. Runtii wuxuu ka dhashay fikraddan iyo tashigan, wadatashigan iyo go'aamada ka soo baxay ee lagu dhaabayo nidaamka Northern States of Somalia, maamulka gobolada waqooyi ilaa iyo Saylac ilaa iyo Ceelaayo ay ka siman yihiin. Waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixin oo kooban halkan ka bixiyo, warbixintaasoo ah maamulkan waxaa ku bahoobay shanta gobol ee loo yaqaano gobolada waqooyi marka lagu jaangooyo 18kii gobol ee dowladdii kacaanku ay ka tagtay 1991kii, oo ah kuwa maantana ansaxa ee jira. Runtii gobollada waqooyi oo midaysan oo mid ah oo nidaam ay ka siman yihiin oo ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadatashi. Maamulka Northern States of Somalia oo astaantiisa ay tahay guud ay ku bahoobeen astaantii qaranka Soomaaliyeed, waa calankii, cirkii iyo xidigtii, labadii shabeel. Waxaan runtii aan idinku bushaaraynayaa gobollada waqooyi, bulshada ka soo qayb gashay madashan iyo kuwa warbaahinta ka daawan doonaba, waxaan idinku bushaaraynayaa maanta gobolladii waqooyi kala qoqobkoodii iyo kala googoyntoodii iyo kala qaybintoodii in ay soo afjarantay.
Isu tagga ummaddaa la sheegay ee gobollada ka kooban, shanta gobol ka kooban, waxaa calooshayada mirinaysay bay ahayd marka hore in Soomaaliya ishesho oo caafimaad isugu timaado oo cudurkii galay Alla ka saaro oo ay dowladnimadeedii iyo haybadeedii la soo noqoto.
Waxaan soo dhoweynayaa xafiiska loo furay gobollada waqooyi ee ay ku dhisanayaan maamulka u goonnida ay Soomaali kaga qaybgelayaan baan soo dhoweynayaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u soo dhoweynayaa 100% baan soo dhoweynaya.
Dhinaca kale, maamulka ayaa xadhigga ka jaray xafiiska xisbul xaakimka Nabad iyo Nolol.
Afkana loo yaqaano Northern States of Somalia iyo xusbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle in laga furay Buuhoodle xusbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo maalmahanba furaa, laakiin maanta si cad aanu halkan uga dhawaaqnay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.